Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Uuni akhriya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha hore degmada Wadajira gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa ka codsaday baarlamaanka dalka Soomaaliya inay sharciga la tiigsadaan wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ee iscasilay. Wuxuuna Axmed Daaci sheegay in wasiirku uu baabi'iyey dalkiiyo dadka, waa siduu hadalka u dhigayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xarigga ka jaray mashaariic dhinaca biyaha ah oo laga hirgeliyay qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada deegaanka Soomaalidu degto ee waddanka Itoobiya. Qaar ka mid a iskuulaadka waxbarashada ee sida gaarka loo leeyahay ayaa waxaa ka bilowday imtixaanaadka dugsiyada sare, waxaana imtixaanaadkaas u fadhiistay arday ku kala nool 8 gobol oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Qaybta bukaanjiifka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xirmay kadib markii ay iskaga baxday hay-addii gacanta ku haysay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta isbitaalka. Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay xarunta gabdhaha agoonta ee ku nool degmadaas, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in tirada gabdhaha agoonta ee ku nool xaruntaas ay ku dhow yihiin ilaa iyo 500 oo gabdho. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa kormeer ku tagay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo oo ay dhibaatooyin iyo burbur guryaha ah ay ka geysteen roobab ka da'ay gudaha magaaladaas, waxayna qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ay codsadeen in gargaar deg dega lala soo gaaro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena aad ku daawan doontaan. Warkiio fidsan aan ku bilaabay. Guddoomiye hore degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa ka codsaday baarlamaanka dalka Soomaaliya inay sharciga la tiigsadaan wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ee iscasilay. Wuxuuna Axmed Daaci sheegay in wasiirku uu baabi'iyey dalkiiyo dadka, waa siduu hadalka u dhigaya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xani Xaaji Maxamed.
Iyadoo qaraxyo iyo weerar ismiidaamin ah lagu qaaday 24-kii bishan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa isoo tarayay maalmihii ugu dambeeyay eedeynta loo jeedinayo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo hore uu ahaa guddoomiyihii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id uu qabtay saxaafadda maanta waxa uu kaga hadlay mashaqadii maalin cad ka dhacday xarunta golaha shacabka iyo waxa looga baahan yahay golaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa horta falkii wuxuushnimada ahay oo baarlamaanka lala eegtay. Waxaan leenahay ciidamadii ku dhintay ee daafacayay dalka iyo madaxda baarlamaankaba Allah u naxariistaan leenahay, inta ku dhaawacantana Allah caafiyaan leenahay, hadday ciidamo yihiin, hadday shacab yihiin iyo hadday xibnihii baarlamaanka yihiin.
Axmed Daaci ayaa dhinaca kale ka hadlay iscasilaadii wasiirkii amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda ammaan ee dalka hadda uu ku jiro.
Wees casilay, waxaana naqaasaas inaan bannaanka ku maro ma laga qaadan karo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in sharciga la horkeeno wasiirka, markii dalkii iyo
Yahay dowladda ahaanbaa lagu sameeyo hay-adaha ammaanka ee dalka Soomaaliya isbedel weyn si buu yiri cadowga dowladda Soomaaliya looga saaro koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya.
Taliyaasha ciidamada horaa la bedelay. War isbedelka tow galo waa in la bedelo, sharcigana loo fiirsho. Systemku waa socdaa, dowladdu systemku waa socdaa, isbedelaa imaahana waaye, laakiin bas isbedelku aniga hadduu ugu yimaad waa joogsaa, qoraalhu ma jira. Marka isbedelku ku tegayo waxaan codsanaynaa isbedelka in la gaarsiiyo arrintan aan xaaladda xidkii loogu talagana laga bixin.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayo internetka qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu qabtay gurya ummadda ee dalka Jabuuti, waxaana shirkaas soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalka Jabuuti, iyadoo shirkaasna ay kasoo qayb galeen madax ka kala socotay wadamada qaaradda Afrika. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Shirkan looga hadlayo internetka la yidhaahdo Africa waxa uu shalay oo bishu 25 ahayd uu ka furmay Guriga Ummadda, waxaana kasoo qaybgalay shirkaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Warisgaarsiinta dalka Jabuuti madax kala duwan oo ka kala socotay dhammaanba wadamada ku yaala qaaradan Afrika. Agaasimaha shirkadda telefoonada iyo internetka dalka Jabuuti ee Jabuuti Telecom, gudoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadashay munaasabadaasi lagu furayay shirkaasi 14aad ee looga hadlayay internetka qaaradda Afrika oo ka hadlay munaasabadaas ayaa dhammaantoodba sheegay in shirkani uu muhiim u yahay qaaradan Afrika, islamarkaana inta uu socdo waxyaabo badan looga hadli doono. Wasiirka warfaafinta iyo warisgaarsiinta oo wasaaradiisu ay soo qabanqaabisay shirkan ay Jabuuti martigelinayso oo isna ka hadlay munaasabadaasi ayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha shirkan ee ka kala yimid wadamada kala duwan kusoo dhaweeyey shirkan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu sheegay wasiirku in inta shirkani uu socdo loo baahan yahay in la kala faa'iidaysto, islamarkaana la kala qaato aqoomaha kala duwan ee lagala kala yimid Afrika. Waxauna wasiirku sheegay in dadka yimid dalka Jabuuti oo shirkan martigelinaysa ay kala noqon doonaan dalka Jabuuti faa'iidooyin iyo aqoon kala duwan, markaanu usoo bandhigna buu yiri waxyaabaha kala duwan ee aanu halkan ku hayno. Shirkan looga hadlayo internetka qaaradan Afrika ee Africa Internet Summit waxa uu socon doonaa ilaa iyo 6da bisha Juun, waana shirkii 14aad ee tan iyo intii la bilaabay in laga hadlo arrimaha internetka qaaradan Afrika. Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay naawilayaan gabagabada shirkan inay kala noqdaan faa'iido. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xarigga ka jaray mashaariic dhinaca biyaha oo laga hirgeliyey qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada dhulka Soomaalidu degta Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyaheenna Axmed Kaabe.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeysay waxay ku howlaneed xagga wax soo saarka biyaha, waxaana lagu guulaystay mashaariic fara badan oo dhanka biyaha ah, taasoo hadda ka hor goobaha qaarkood ay daraasaad la sameeyey ay sheegeen inaan lagu guulaysan karin, balse xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xoogga saartay sidii loogu guulaysan lahaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale uu maanta xarigga oo ka jaray mashaariic xagga biyaha ceelasha riiga ah iyo tuulooyinka Tiqdam iyo Toomaha oo ka tirsan degmada Gursum ee gobolka Faafan. Waxaana sida uu sheegay maareeyaha dhismaha iyo howlaha biyaha ee dowladda deegaanka Mudane Maxamed Cabdiwaaxid in ay mashruucan ay ku baxayso lacag gaaraysa 17 milyan oo bir, taasoo la qoday 70 mitir. Sida uu sheegay maareeyaha ayaa waxaa la sameeyey 5 xarumood oo dadku ay ka cabaan, 3 goobood oo loogu talagalay xooluhu inay ka cabaan iyo haan biyaha ah oo kayd ah, taasoo qaadaysa 150,000 oo litir oo biyaha ah. Waxaa kaloo maareyuhu uu sheegay in tuulooyinkan Tiqdam iyo Toomaha tuubooyin la dhigay ilaa iyo 13 kilomitir. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo la hadlay shacab ku dhaqan tuulooyinkan Tiqdam iyo Toomaha ee degmada Gursum ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan goobahan ay yihiin kuwo nasiib leh, maadaama biyaha lagu gaaray 70 mitir oo keli ah, dhulkan uu yahay dhul nimcaysan, laguna daray dadaalka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo u taagan ka jawaabidda baahida shacabka.
Maanta idinku waxaad Ilaahay ku mahadaysaan deegaanka Ilaahay dhulkeeda ka dejiyey in biyo dhulka hoostiisa ku jira laga helay oo markaa guya jilaal baad ku noolaanaysaan. Taasaa maxaan ku rahay wax qaaliya dad dhulkan oo kale degan oo meeshay degan yihiin biyaan jirin baa jira oo laga waayey oo miisaaniyad kasta la geliyey lagu rafaaday baa jira. Inkastoo ceelal dhaadheer hadda aan qodnay oo aad u wanaagsan 70 mitir, yacni markii shacab la eegana way ku culus tahay, dad markii qalab iyo dowlad markii la eegana way u fududahay oo qalab markii la geliyo, laakiin dad ma qodan karo 70 mitir oo 70 mitir lafteeda way dheer tahay. Laakiin dee qaar baa 600 oo mitir la qoday, 600 oo mitir yani dhulka hoostiisa waad garan karaysaa nus kilomitir in ka badan. Sidaa haddii loo qodo waa halkan ilaa halkee weeyaan, aad bay u dheer tahay. Ilaa intaasaa dhulka hoostiisa la qoday oo biyo laga raadiyey. Idinkana waxaa laga helay 70 mitir, 70 mitir baa lagu gaadhay. Meelana 600 oo mitir baan ku gaadhnay, meelana 600 oo mitir haddii 600 lagu sii daro lama gaadhayo oo biyihii ma jiraan. Marka waxa weeyaan waxaa ka sii daran oo inaad Ilaahay ku mahadsaana, yacni ceelkan biyaha soo baxaya badidiisa ilbiliqsigii isha ood saa tiraha wuxuu soo tuurayaa 20 litir buu soo tuurayaa iyo 25 litir. Waa isha inta yara saa tiraha bishi biligtaa saa tiraha ishaadu ayna intaan isku qabanin Yacni jeerigaanka haddaan qiyaasaan ku sheego 25 qaadka ayuu buuxinayaa. Waa biligtaa tiraaba. Yani waa ceelasha ugu waaweyn een leenahay ayay ku soo biirayaa ceelkani. Ceelasha ugu biyo badan aan deegaankeena aan leenahay qaybtaasuu gelayaa. Ceelasha badan aan isticmaali jirnay waa 5 litir weeyaan per second, yani 5 litir buu keenayay. Kuwa ugu waaweyn aan sanana way waaweyn yihiin kan, laakiin waa 20. Kuwii gobolka City ayuu la mid noqonayaa. Gobolka City ma taqaannaa biyihiisii badnaa oo kale ayuu kale la noqday. Marka xogtaana inaad qaataan 70 mitir baa lagu gaadhay meesha 600 oo mitir lagu gaadhay kuwa kale. Waxay ka dhigan tahay ceel keliya mee 100 ceel oo kale ku jiray ka dhigan tahay. Halkan ceelkan baa hadda laidiin soo jeeday. Hadda waxaana biyaha waxay ka imanayaan waa hal ceel, laakiin halkaa uu ceelkaas ka qodan yahay shan ceel oo kalea ka qodan oo af ka xidhan yahay oo taagan hadda oo maanta la isticmaali karo, oo iyagana aan matoorkii iyo qalabkii oo weli la isticmaalin oo ogsoontihiin idinku shan ceel oo midkiiba haddana uu 25 iyo 20 u yahay per second, yani ilbiriqsigii oo 20 litir uu soo saarayo oo kalea ka jira meeshan. Waa meeshan yani deegaanka meelo badanna biyo laga leeyahay. Marka taas waxaan dhihi karaa Ilaahay baa maxaan ku rahay dee dhulkaa deganeedeen biyo idinka dhigay.
Dhankooda shacab ku dhaqan tuulooyinkan Tiqdam iyo Toomaha ee degmada Gursum ayaa aada u soo dhoweeyey mashaariicdan biyaha, iyagoo sheegay inay kaga baxayaan baahida xagga biyaha, taasoo ay u doonan jireen goobo aada uga fogfoga. Intaa kadib ayaa madaxweynaha ay wehelinayaan mas'uuliyiin waxaa si wadajir ay u soo kormeereen dhulka wax soo saarka beeraha ee degmada Gursum, waxaana madaxweynuhu uu la sheekaystay mid ka mid ah dadka beerleyda ah, isagoo ninkan ku howlan qoditaanka beertan. Waxaana dhex martay ninkan beerleyda ah iyo madaxweynaha sheekadan.
Axmed Carab, haye, halkan maxaa kugu jira?
Ah. Waa mobilka ku jira.
Mobile ba maxaa ku fashaa?
Ya meelaha dadka ma kula hadlaa.
Haasha carun baad la hadlay oo waad weydiin.
Reeraha yar dantii waxaa baa kulli nin walba iska wataa, ayagoo la wada qaatay baalka.
Ya. Mobile ka la qaatay dee waa dunidana waad ku qoysaa.
Ah.
Haye.
Ah. Beerta mee waan qotaan, waa la siiyey qolo kala leh.
Wale ma lagu siiyo?
Wallah. Haa, waa la siiyey, waan qotaa anu.
Oo qodaa lagu yidhi oo lagugu caawiyey.
Ah. Ah.
Haye.
Mali anu.
Adu ma lihid, laakiin qodaa lagu yidhi.
Ah. Ah, qodaalkan baanu ah qodan baa la
Manfacaadkeeda hadda waa dad fiican dadkaas wey.
ah hey. Ah, dad fiican weyn alla beeraha waa la siiyey halkan.
Waa la siiyaa.
Ah.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shalay lagu caleemo saaray magaalada Qardho ayaa maantay qada sharaf u sameeyey qaar ka mid ah waxgaradka, isimada, culamaa udiinka iyo ergadii ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya ee ka qayb galay caleemasaarkiisa. Waxaana sidoo kale qada sharafka ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Madani.
Munaasabadani qada sharafta ah ayaa ahayd mid uu Boqor Burhaan Boqor Muuse ku sagootinayey waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay xafladdii lagu caleemad saaray oo maalintii shalay ka dhacday magaalada Qardho. Madasha ay ka dhacday munaasabaddu ayaa lagu magacaabay Harageenyo, waxayna dhanka waqooyi bari kaga beegan tahay magaalada Qardho. Waxaa ka qayb galay munaasabadda madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo isimo ka kala yimid dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah isimadii lagu casumay munaasabadda ayaa warbaahinta ka muujiyay dareenkooda ku aadan caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qada sharafta uu boqorka u sameeyey.
Waxaanu ka nimid gobolka Hiiraan, inkastoo hadda safarkeena uu ahaa magaalada Muqdisho. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay yani in dadka dhaqanka isweydaarsadaan yani fikrado badan iyo dhaqamadii soo jiray iyo wixii yani dhaqan ahaayoo la soo wada maray.
Qada sharaf uu boqorku sameeyey baan ka soo qayb gallay. Runtiina waxay ka mid tahay waxyaabaha shucuurta iyo amaasheeda kor u qaaday oo soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo walaaltinimo runtii aad u fara badan, martisoor aad u wanaagsanna waa kala kulannay runtii aad iyo aad u badan. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa.
Arrintan waxay ka turjumaysaa ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad isjecel, inay tahay ummad ma garanaysaay wax badan dhexdooda aysan ku jirin.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isagoo dhinac taagan qaar ka mid ah isimadii ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka boqorka waxa uu bogaadiyey doorka hoggaanka dhaqanku ay ka ciyaareen qabsoomidda xafladda caleemasaarka. Dhankiisa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maalintii shalay la caleema saaray ayaa xusay inuu ku dadaali doono sidii hoggaanka dhaqanku ay door muhiima uga qaadan lahaayeen adkeynta midnimada iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaanshaha iyo booqashada aad nagu timaadeen.
Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guul iyo nabadgelyo, amni iyo istiqraar insha Allah. Ilaahay midnimo iyo wadajir Ilaahay ha siiyo.
Beertan oo la yidhaahdo Harageenyo ayaa ah halka ay ka dhacday munaasabadda qada sharafta ee Burhaan Boqor Muuse uu sameeyey hoggaanka dhaqanka oo ka kala yimi gobollo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya iyo madaxda dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamed Madani, TV-ga Universal, degmada Qardho, gobolka Karkaar.
Qaar ka mid a iskuulaadka waxbarashada ee sida gaarka loo leeyahay ayaa waxaa ka bilowday imtixaanaadka dugsiyada sare, waxaana imtixaanaadkaas u fadhiistay arday ku kala nool 8 gobol oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ardaydana wax ka baratay iskuullada gaarka loo leeyahay ayaa u fadhiya imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo socon doona muddo hal toddobaada. Qaar ka mid a iskuullada magaalada Muqdisho oo aan maanta tegay ayaan ku arkay arday isugu jirta wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka shaqaynayay imtixaanka maadada Carabiga iyo sidoo kale kormeerayaal ka socday dalladda Sayf oo qiimeynaya sida ay u socdaan imtixaanaadka. Cabdirashiid Dhaqane Axmed oo ah xogayaha guud ee dalladda waxbarashada ahliga ee Sayf oo ay hoos yimaadaan iskuulaadka ku yaala in ka badan 8 gobol oo ku yaala Soomaaliya ayaa iga warramay tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare.
Waxaan anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah oo ayna siisay idaacadda Universal iyo TV-geedu inaan halkan ka sheego dalladda waxbarashada ee ahliga ah ee SEF inay maanta u fadhiiso imtixaankii, iyadoo ay tahay maanta maalintii saddexaad oo ay u fadhiiso imtixaankii form fourka ee dalladda iskuulaadka hoos yimaada, imtixaankaas oo laga gelayo 8 gobol oo gobollada dalka ka mid ah, islamarkaana ay dalladdu muraaqibeynayso oo si habsimo leh u socda. Imtixaankaas oo ah maanta maalintii saddexaad, isagoo noo bilowday 24-kii bishan. Maanta waxaa fadhida imtixaanka u fadhida tira arday ah oo gaaraysa 3923 arday oo ka kala socota 8 gobol oo gobollada dalka ka mid ah. Xamar baa ugu badan, laakiin gobollada waa ka socdaan, marka laga soo bilaabo Afmadow oo Kismaayo ah ilaa iyo Boosaaso oo dhowr iskuul ku yaaliin, intaa waa ka socda imtixaanka.
Xilliyada la gelayo imtixaanka ayaa macallimiinta iskuulaadka waxa ay mararka qaar caqabada kala kulmaan ilaalinta ardayda, maadaama ardayda qaar ka mid ah ay ku xadgudbaan nidaamka imtixaanka.
Bismillah. Howsha meesha ka qabanaan waxay tahay, yani imtixaanka waxaa isugu jira ardayda galaysa wiilal iyo gabdho. Gabdhahana inta badan waxay wataan indhashareero. Howsha ugu horeysa qabanaan waxay tahay ID kaarada gabdhaha wataan, roll numberska iyo wejigooda inay isleeyihiin inaan isku fiirino, indhashareerka kale in laga qaado. Howsha labaad qabanan waxay tahay, maadaama aan ku jirno dunia casriga, waxaa la wataa mobeelo. Ardayda imtixaankii oo dhan inay soo duubtaan oo dhegaha soo gashana laga yaaba, earphones like this inay soo qaataan ay dhegaha gashanayaan, mobeelkana hoos ku qarsanayaan. In dhegaha laga baaro earphonada iyo waxay qarsan laga soo bixiyo iyo warqadaha ay hoos ku wataan, maadaama macallimiinta ragga aysan samayn karin shaqada. Waxa waa gabdhaha inaan baaro oo wixii jiitan iyo qash ay wataan aan ka soo saaro.
Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladda Soomaaliya ayaa horraantii sanadkan sheegtay inay qaadi doonto imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay, waxaase hadda go'aankaasi uu muuqdaa mid fashilmay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaybta bukaan jiifka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xirmay kadib markii ay iskaga baxday hay-addii gacanta ku haysay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta isbitaalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cismaan Afrax.
Qaybaha bukaanjiifka iyo hooyada iyo dhallaanka cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa haatan xiran kadib markii ay isaga baxday hay-addii gacanta ku haysay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Axmed Maxamed Khaliif oo ah agaasimaha cisbitalka.
Laakiin hay-adda MC qaybteedii isbitaalka oo ah qaybta bukaanjiifka oo ugu muhiimsan isbitaalka oo la seexinayo gabdhihii mataqaana uurka lahaa, kuwii dhalayey, kuwii maaragtay ilmaha lagu soo qalay, dadkii qaliinka loo sameeyey iyo qaarkii maaragtay xanuunyada kala qabay, dadka qaliimada loo sameeyey dhammaan la seexiyo. Waxaa maanta ka taagan inaan wax loo hayo aysan jirin, inaysan maaragtay waxba cid maanta u maqan Cidna uma maqna, ceelna uma qadna inay tahay xaaladooda.
Dhanka kale, dhakhaatiirtii cisbitalka ayaa shaqo joojin samaysay kadib markii ay mushaaraadkoodii waayeen. Dadka bukaanka ah ee ku jira cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne oo laga keeno gobolada ku dhow Hiiraan ayaa haatan si kumeel gaara loogu hayaa qaybo ka mid ah cisbitalka, waxaana ay walaac ka muujiyeen arrintan.
3 maalmood baa isbitaalkan ku jiraa. Maalintii laga keenay aad buu xanuunaya. Daawada banaanka farmashaasha aan kasoo gadanay. Dhibaato weyn baana soo gaari hayso, wax wax noo qabanaa male.
Dawo noogu ma jirto. Wax weyn buu isbitaalka noo qabtaa, wax weyn baa noo qabtaa. Waxaan ka helnaa mataqaanaa guryaha waxaan laga helin baan ka helnaa niman mataqaanaa waxaa yaqaan farsamayaqaan wax alla waxaan u baahna dadan faleenba aan isku xiri karnaa jiro. Marka takhaatiirta kama maarna, aad iyo aadan ugu maarmin in mataqaanaa ay waxna qabtaan mooyaane ma qabsan karno.
Gudoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, Nabadoon Xasan Kulmiye Waasuge, oo ka hadlay arrintan ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo jaaliyadaha reer Hiiraan ee qurbaha ku dhaqan, waxaana uu ka codsaday inay kaalin ka geystaan sidii uu cisbitalku usii shaqayn lahaa.
Waxaan marka adduun weynaha u sheegaynaa ama dadka Hiiraan u dhashay ama islaamka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka gudaha ama xildhibaanada u dhashay gobolkan ama inay ka soo gaaraan, nin walba wuxuu qaban karo oo uu ka qabto. Dadka dibadda ku nool oo u nasab sheegta Hiiraan na waxaan u sheegayaa gobolkee isbitaalkii Beledweyne inuu maanta meeshii ugu xumeed uu taagan yahay.
Ibraahim Cusmaan Afrax, Universal TV, Beledweyne.
Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay xarunta gabdhaha agoonta ee ku nool degmadaas, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in tirada gabdhaha agoonta ee ku nool xaruntaas ay ku dhow yihiin ilaa iyo 500 oo gabdho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xaruntani oo ah goob lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah ee ku taalla degmada Boondheere waxaa booqday maamulka degmadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku nool yihiin hablaha yaryar ee agoonta ah ee ku jira xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere. Nuurto Maxamed Cadow oo ka mid ah dadka gacanta ku haya gabdhaha agoonta ah ayaa ka warbixisay wacaalka ay ku nool yihiin.
Xaruntan waxay marti u tahay degmada Boondheere iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda intaba. Waxaa ku nool oo wax ka barato arday ku dhow 500 oo gabdhood. Waxay furan tahay xarunta muddo ku dhow 2 sano. Waxaa la furay 2012 ilaa abtuna way furan tahay, wayna nabad qabtaa, waana lagu shaqeeyey, horumar badanna way samaysay. Waxaad arkayseen ubixii degmada xarunta oo barnaamijyo kala duwan message gudbinaya ayagoo fan adeegsanayo. Waxaa jira gabdho hadda qur-aanka dhammaad ku wada dhow oo mutacalimiin ah oo qur-aanka heer fiican ka maraya, aan ku farxi karno, ku faani karno.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Qaasim Maxamed Xasan ayaa dhinaciisa goobta ka hadlay.
Baahida sata ah oo uu ka mid yahay mid ragga ay xustay ayaa gacan ka geystay sanadkan 2014-ka bilowgiisa ilaa iyo hadda. Hadde meeshuna waxay u muuqataa baahida meesha taallana waa ay ka ballaaran tahay in qof shaksi iyo qof caadi oo keligiis uu wax ka qabto. Waxay u baahan tahay in la iska kaashado, maamulkii ha ahaato, bulshadii ha noqoto, ganacsatadii ha noqoto, dowladdii ha noqoto, gobolka guud ha noqoto, in qof walba ama jaho walba waxay ka karto inay ka geysato ayaa lagama maarmaan ah. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay awoodil hadduu oggolaado inaan aanan dadaal aanan reeban.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa kormeer ku tagay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo oo ay dhibaatooyin iyo burbur guryaha ay ka geysteen roobab ka da'ay gudaha magaaladaas, waxayna qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ay codsadeen in gargaar deg dega lala soo gaaro. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Kismaayo inooga soo diray waryaheena Sharmaake Deeq Cabdisalaan.
Gudoomiyaha degmada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo maray shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo ee uu shalay ku da'ay roobab mihigaan ah, kaasoo waxyeeleen ay kasoo gaartay dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo. Roobka shalay ku da'ay gudaha magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid watay biyo harqiyey guryaha ay degan yihiin dadka danyarta ah, sida dadka barakacayaasha kaamamka magaalada Kismaayo. Sidoo kale biyaha roobka ayaa waxa ay fariisteen wadooyinka Kismaayo, biyahaasi oo sababay in uu hakad galo isku socodka gaadiidka iyo weliba bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo. Waa kan mid ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo oo ka warbixinaya waxyeeleyntii kasoo gaartay roobkii shalay ku da'ay gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa inuu gargaar oo waxa bini'aadanimo ina Ilaahay lanagu soo gargaaro iyowdey oo nanaga bixiyo, nanaga caawino dhibka aniga aan ku jirno. Biyaha waxay noo joogaan martiyaasha saddex meel ay noo joogaan, ilmihii kuraaso korkiisa ay noo saaran yihiin, meel aan fadhiisanayna ma haysano. Waxaan idinka caawinayna, idinka doonaynaa inay gargaar nalala soo gaartaan.
Kormeerka gudoomiyaha degmada Kismaayo kadib, Ibraahim Yuusuf Timajilic ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoona sheegay in dadka danyarta ah ee waxyeeleynta uu kasoo gaaray roobabkii ka da'ay shalay magaalada Kismaayo ay u baahan yihiin in loo gargaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa wariyayaasha ka socda telefishinada iyo idaacadaha Soomaaliya dhammaan. Waxa weeye, waa aragteen saaka waxaan soo dhex marray magaalada Kismaayo oo runtii dhibaato badan ka taagan tahay. Xagga Ilaahay mid uu keenay weeye, mid bilaadan keenay maaha. Biniaadankuna lug bay ku leeyihiin oo de wixii system ahaa oo dhan oo ka jira dalka baa oo loogu talagalay inay biyaha roobku ka baxaan baa la xiray, waa la degey, si sharci darraa baa lagu wada degey. Magaaladii waa dhibaataysan tahay. Muddo aan ka yarayn 24 saac oo xiriiraba magaalada roob ka da'ay. Dhammaan wixii wadda ahaa waa go'ay. Dadkii guryo badan baa dumay, ilaa hadda boqolaal guri intaanu warka ku hayno waa dumeen. Meela aan la geli karin baa jiro, xataa annaga noo suurogeli weyda inaanu tagno. Meelihii aanu tagnay waxa weeye IDP-yadii dadka qaxootiyada ahaa oo awalba aan guryaha fiican magaalada ku lahayn, waddooyinkii, dhammaan wax walba oo magaalada ka jiray oo hawlihii waa taagan yihiin. Sababtuna waxa weeye roobabka lixaad kale oo magaalada ka da'ay, magaalada oo la halleeyey oo lagu cayaaray dhammaan qorshaheedii magaalada, meelihii biyuhu ka bixin jireen, dariineejyadii. Ka waxaan codsanaynaa gurma degdega in loo soo fidiyo dad magaalada tan iyo dadka ku dhibaataysan.
Sharmaarka Deeq Cabdisalaan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya, madax ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay furitaanka isbitaal cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Mareerey oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Dadka degan deegaanka Mareerey ee ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay aada ugu baahi qabeen xarun caafimaad oo dadka lagu dabiibo ayaa markii ugu horreysay muddo 20 sana kadib waxaa cisbitaal laga hirgeliyey deegaanka Mareerey. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay cisbitaalka laga furay deegaanka Mareerey, waxaana dhismaha cisbitaalkaasi iska kaashaday hay-ado ka socday wadamada Carabta. Cisbitaalka laga hirgeliyey deegaanka Mareerey ayaa waxaa xarigga ka jaray xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana soo dhoweeyey dadka deegaanka cisbitaalka laga hirgeliyey deegaanka Mareerey ee hoostaga degmada Afgooye.
Waxaa aad iyo aad maanta noo farxad geliyeyso gurigan oo quruxda badan oo dada wejigiina ku yaalo oo ku haysanin yihiina ay noo dhiseen walaalahayna noo deeqeen Munadamatu Dacwatu Islaamiya dhismihiisa ay lahayd, isla markaasna hay-adda Bisha Cas ayadana Qadar, Bisha Cas Qadar ayadana iidan maalgelin dhinaca caafimaadka iidana usoo duubatay inay shaqaalaheeda caafimaad kalkaaliyaasheeda waxeeda dhan inay gundig u dhigato deegaankan Mareerey, inay wax weyn ka qabato nawaaxigeeda. Mahad weyn ayaa Ilaahay ugu celinaya.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi ayaa sharaxaad ka bixiyey hirgelinta cisbitaalka.
Aqligooda, maslaxadooda iyo nabadgelyada ay ka shaqeeyeen ayaa maxaan ku maanta isbitaalkan Hilaal Axmar Alqadariya iyo maxaan ku yidhahdaa Munadama Dacwa Alislaamiya ay ku fureen maanta. Iskama imaadeen. Waxaa laga yaabaa magaalooyin waaweyn oo maxaan ku yidhahdaa Mareerey ka waaweyn ayaa laga furi waaya isbitaal iyo MCH.
Laakiin maanta waxaa hirgeshay in laba hay'adood oo caalami ah oo islaam ah, Hilaal Axmar Alqadariya iyo maxaa Munaasabada Dacwa Alislaamiya, inay imaadaan, isbitaal ka furaan, la dhiso, qalab la keeno, daawo la keeno. Taas waxaan ugu mahad celinaa runtii Suldaan Orow.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka tirsan qoysaska danyarta ee ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina, waxayna mas-uuliyiinta degmadu ay sheegeen inay tahay in la caawiyo dadka danyarta. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Xilli dhowaantan ay nagu soo wajahan tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan, islamar ahaantana cunooyin kala duwan qoysaska danyarta ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir loo qeybinayey, ayaa waxaa maanta maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir deeq cunooyin kala duwan oo isugu jirtay bur, bariis iyo sonkor iyo saliid uu u qeybiyey qoysaska danyarta ee ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Cusmaan Muxiidiin Cali Cariif, ayaa warbaahinta uga warbixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen iyo weliba tirada qoysaska deeqdan ay maanta gaarsiiyeen.
900 oo qoys ayaan u qaybinay oo hortiinna waad arki kartaan, waa tirsan kartaa, xataa kow labaa la dhihi karaa. Waxaa lagu soo kala xulay dadku waxay degan yihiin afar waax, afarta waax ayaan u qaybinay. Waax kastaba qaxooti baa degan, qaxootiga dadka say u kala daran yihiin ayaan u qaybinay. Annagu intaan kari karno ka bini'aadan ahaan waan qaybinay, dadkiina waad u arkaysaan oo indhiina kan waa dad masaakiina oo u baahan inay yihiin, waad arki kartaan. Cid kasta oo muslima ama muxsiniin ah waxaan ka codsanaynaa ama baaq ugu diraynaa inay dadkan ay ka ajir xusubsadaan, ay soo gaarsiiyaan kaalmo, ay soo gaarsiiyaan si ay bisha Ramadaan ay cibaadadooda u sugtaan oo cibaadadooda ay si farxad leh ayagoon ka walwal qabin caawa waxay ku afurayaan ay u afur u helaan. Cid kastoo muslima waajib baa ka saaran, waa waajib dadka muslimiinta ah. Cid kastoo gargaar bixinaysa ayadana waa ka codsanaynaa, musliga gaal cidday ahaataba.
Dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Cabdicasiis islamar ahaantana maamulkooda uu cunooyinkan kala duwan u qeybiyey ayaa si aada u soo dhoweeyey, waxa ayna sheegeen inay aada u anfici doonto cunooyinkan kala duwan ee maanta loo qeybiyey. Maxamed Cabdi Caynte, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha degaha gobolada Jubbooyinka ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku caleema saaray suldaanka beeshooda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Sharmaake.
Beel ka mid a beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa maanta waxa ay caleema saarteen suldaan beel ka mid ah beelahaasi dega gobolada Jubbooyinka. Xafladda caleemasaarka suldaanka beeshani ay caleema saarteen ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan salaadiinta, ogaasyada iyo odayaasha waxgaradka ee beelaha wadadega Jubbooyinka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka beeshani mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubba. Sidoo kale ay sheegeen in aad ay u soo dhoweynayaan beelaha Soomaaliyeed ee samaysanaya suldaan ama ogaas, taageero buuxdana ay siinayaan. Salaadiintii iyo odayaashii waxgaradka ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka beeshani ayaa waxay ammaan iyo boogaadin u jeediyeen Suldaan Aadan Hilowle Cabdi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladda caleemasaarka gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ee maamulka Jubba iyo sidoo kale salaadiin ka mid ah salaadiintii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka.
Salaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Dhammaan dadweynaha meeshaan isugu yimid ama xafladda caleemasaarka, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha halkaa isugu yimid, salaadiinta, odayaal dhaqameedyada, malaaqyada, dhammaantood waa salaamantiin. Salaan kadib, ugaaska beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada Jubbooyinka waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala ka maamul ahaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan aan ku soo dhowaynaynaa suldaanka caleemasaarkiisaa ka soo qayb galnay, Suldaan Aadan Hilowle. Isagana waa soo dhowaynaynaa. Suldaanka xilkiisa Allaha la qaado, kii cadaaladda ka shaqeeyana Allaha ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray xafladda caleemasaarka suldaankii ay doorteen beeshii soo qabanqaabisay xafladani caleemasaarka ee lagu magacaabo Suldaan Aadan Hilowle Cabdi.
Waxaan salaamayaa dhammaan salaadiinta beelaha Jubbooyinka ee halkaan xafladdan ka soo qayb galay.
Waxaa kaloo salaamayaa maamulka Jubbaland kan sare iyo maxaan ku yidhahdaa golaha fulinta iyo gobolka iyo degmada, ninkaan odayga nagala jooga degmada. Ilaahay khayrkaana waafajiyo, shartana ha naga xijaabo, ummaddaana maxaan ku yidhahdaa qalbigeeda Allah isu soo dumo. Soomaalida waa hal beel waaye. Waxaan la yaabanaya ilaa iyo Boosaaso waa tegay aniga ayaan dhaweeta, waa hal beel waaye. Waxaan la shaqayn doonaa maxaan ku yidhahdaa salaadiinta Soomaaliyeed, magacyadoodu way tiro badan yihiin. Waa haddaan wax ka soo qaada boqorrada iyo ogaasyada iyo islaamyada, suldaaniyada.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Ku-xigeenka xafiiska horumarinta dooxooyinka iyo waraabinta oo ay weheliyaan khubaro ka kala duwan oo ka kala timid dhinacyo kala gedisan oo kormeer ku taga dhulka beeraleyda ee dhulka Soomaalidu degtay waddanka Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgelayo goobaha oo ka socdo nidaamka dejinta ee dadka xoolodhaqatada looga dhigo xoolodhaqata beeraley ee degmooyinka gobolka Liibaan ayaa kormeerkan waxaa horkacayay ku-xigeenka xafiiska horumarinta dooxooyinka iyo waraabka ee dowladda deegaanka, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarag, waxaana ku wehelinaya khabiir ka kala socday xafiisyada horumarinta sida xafiiska beeraha, waxbarashada iyo xafiiska caafimaadka. Ujeedada kormeerkan ayaa waxay ahayd dardargelinta howlaha nidaamka dejinta goobaha oo ka socdo degmooyinka gobolka Liibaan sida degmada Doolo Ado, Filtu, degmada Hudhet, Dhekasuft iyo degmada Mubaarag, waxaana si wadajir ah ay u kuurgaleen xaaladda guryaha bulshada dejinta loogu sameeyey, dhulka wax soo saarka ee dhulbeereedka ah. Meelaha kale ee sida wadajirka loo booqday ayaa waxa ay ka mid ahayd goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka, tababarada beeraleyda. Ku-xigeenka xafiiska horumarinta dooxooyinka iyo waraabka, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak, ayaa ka warbixiyey xaaladda dejinta ee degmooyinka gobolka Liibaan, waxyaabaha ay ku soo arkeen goobaha kala duwan ay soo mareen, isagoo tilmaamay degmooyinka gobolka Liibaan ee uu ka socdo nidaamka dejinta ee dadka xoolodhaqatada ah looga dhigay xoolodhaqata beeraley in sidii loogu talagalay ay u socdaan, islamarkaana ka muuqdaan natiijooyin la taaban karo oo dhanka wax soo saarka, wax weynna ay iska bedeleen dadka bulshada xoolodhaqata beeraleyda ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Liibaan. Dhankooda, shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Liibaan ee ka faa'iidaystay nidaamka dejinta ee dadka xoolodhaqatada ah loo bedelay xoolodhaqata beeraley kana faa'iidaystay saddexdii sane ugu dambeysay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Waan ka xunnahay warbixintaas oo go'day oo inoo soo diray waryaheena Axmed Kaabe oo isagu ka hadlayay warbixin ku saabsan ku-xigeenka xafiiska horumarinta dooxooyinka iyo waraabka oo ay weheliyeen khubro kala duwan oo iyagu kormeer ku taga dhulka beeraleyda ee dhulka Soomaalidu degto ee waddanka Itoobiya. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa ka dhacay xaflad lagu soo dhaweynaya Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Faarax, waxaana xafladda kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Toronto inooga soo diray waryaheena Mahad Carabow.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto. Munaasabadaas oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Faarax Beeldaaje Cabdulaahi. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto, boqorro, waxgarad, dhammaanba dadkaasi waxay hoosta ka xariiqeen sida ay ugu faraxsan yihiin Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Faarax Beeldaaje Cabdulaahi, kaasoo ahaa mid soo jarana islamarkaana ah mid dhaxaltooye ah oo ay leeyihiin beeldaajayaashii ka horreeyey Maxamed Beeldaaje Faarax. Munaasabadaasoo hadalla ay ka jeediyeen dad aad u fara badan islamarkaana isugu jira fanaaniin, haween iyo waxgarad, waxay ka dhacday hotelka Toronto Plaza ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Dadkaasoo aad u fara badnaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meel fiican baa caawa lagu soo dhoweeyey. Ragga arrinatan qalqaalana afka ka dhowri maayahe. Waxaan ku leeyahay Beeldaaje Maxamedow, soo dhowow.
Waxa weeye runtii si wanaagsan baan macnaha Maxamed Beeldaaje iyo aabbihii Beeldaaje Faarax, Allah u naxariista, oo 2000 alifkii dhintay, Allah u naxariista, si wanaagsan baan u aqiinay, weliba aabbihii saaxiib gaaraanu ahayn. Waxa weeye
Waxaan leeyahay macnaa guriga uu ka soo jeedo waa guri dhaqanka Soomaaliya caan ku ahaa, hadday noqon lahayd waagii dowladnimada aynu doonaynay iyo waagii dambe aynu maaragta calanka helnay.
Oo baarka magaceenna koray bowe ka dulqaado, oo baarka magaceenna, oo boorka magaceenna koray bowow ka dulqaado, oo aqoontaad baratay iyo dhaqanka beelayso, od nabaad ku baaqdiyo miday beshu ku heshiiso, ayaan beel daajiyow Maxamadow ka baryahayaa. Waxaan jeclahay oo aan aad maaragtay ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan. Haddii aan noolahay oo aan nabad qabo, insha Allah Soomaaliyaan ku noqonayaa. Xafladda caleemasaarka Beeldaajiyaha Maxamedna anoo wafdi ballaaran wada ayaan kala qaybgeli doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadal badan uma soo istaagin. Wixii hadal ahaa odayaashii iga horreeyay waan is leeyahay waayo aragnimo iyo khibrad iyo da intaba way ku dheeryihiin yaa yiri. Anugu inaan idin mahad celiyo saad u dhantihiin waqtigiina qaaliga ah ee aada muxuu ahaa nagu sharafteen ayaan usoo istaagay. Intaas ayaan isleeyahay muxuu ahaa hadalka muhiimaddu intaas weeye.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto.
Ololaha daaweynta iyo qalliinka indhaha ayaa ka socda qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada dhulka Soomaalidu degta ee waddanka Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Sanadihii ugu dambeysay ayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa laga hirgeliyey ololaha daaweynta iyo qalliinka indhaha, taasoo ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka jawaabaysa baahida qalliinka indhaha iyo daaweynta ee bulshada ku dhaqan deegaanka, islamarkaana la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka, dhaqaatiirta deegaanka iyo dhaqaatiir kale oo caalami ah, ayaa magaalooyin kala duwan waxaa laga fuliyey daaweynta iyo qalliinka indhaha. Dhammaan adeegaas oo ah mid lacag laan ah. Xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer ayaa waxaa laga fuliyey ololaha daaweynta iyo qalliinka indhaha, waxaana howlahan dhaqaatiirta deegaanka ayaa waxaa daaweyn iyo qalliin lagu sameeyey 295 qof, iyadoo qorshaha uu ahaa ilaa iyo 500 oo qof in lagu sameeyo daaweyn iyo qalliin. Dr Cabdicasiis Ibraahim oo ka mid a dhaqaatiirta fulinaysa ololahan daaweynta iyo qalliinka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey geedi socodka daaweyntan iyo qalliinka ay u fidiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Doolo ee magaalada Wardheer.
Waxyaalahan ku aragnay Waardheer Hosbitaal iyo gobolkaba oo meelaha kale aan soo wareegnay ka duwan, waxaan aragnay diyaargarowga hosbitaalka, shaqaalaha wada dhan bilowga ilaa dhammaadka habeen iyo maalin nala joogeen. Wax kale oo layaab aan igu noqday oo meelaha aan kale ku arag, guddoomiyihii oo aruur kasta noo yimaado oo dadkii dhibicda kolkaan ku dhibcinaynay dawada inay kol kasta qaataan wacyigelina loo sameynayey oo lahaa aroor kasta intuu yimaado maxaa dhib jira, maxaan idin gargaaraa, na weydiinayay, meelna kama dhicin. Taasuna waxay samaynaysaa dhiiragelin weyn bay noo noqonaysaa.
Waxaa ka muuqata bulshada farxad aad u ballaadhan. Waxay ogaadeen qaabka nidaamka dawladdu ay ugu shaqaynayso, ay xaaladooda u og tahay, waana wax ayna helin hadda ka hor. Dadka markaad eegto, qofku markuu araggiisa Ilaahay u soo celiyo wuxuu noqonayaa wax hadda dhashay oo kaluu noqonayaa. Dadkaas intaa la eg waxay heleen araggoodii bay si dhab ah u heleen. Araggaa ay heleen waa wax aad iyo aad u qaalisan. Iyaga iyo eheladooda iyo intii la joogtay iyo dowladdooda iyo aragtidoodaba waxay noqonaysaa aragti aad u qaali ay noqonaysaa.
Iyadoo la diiwaan geliyey 1400 oo qof oo ah bulshada ku dhaqan gobolka Doolo, kuwaasoo lagu guulaystay 295 ka mid ah. Waxaana ololahan daaweynta iyo qalliinka u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan gobolka Doolo, waxaana aad bulshadu ay uga mahad celiyeen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mar walba u taagan ka jawaabidda baahida bulshada. Waxaana kaloo bulshada la siiyey muraayadaha indhaha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Daawadayaal, intaas waxaa inooga idil war waxay naga soo gaaray dalka gudaysay dabadiisa uunay akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaa ku daawateenna waxaa ka mid ah Guddoomiyaha hore degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa ka codsaday baarlamaanka dalka Soomaaliya inay sharciga la tiigsadaan wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ee iscasilay. Wuxuuna Axmed Daaci sheegay in wasiirku uu baabi'iyo dalkiiyo dadka, waa siduu hadalka u dhigay. Shir looga hadlaya internetka qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu qabtay guriga ummadda ee dalka Jabuuti, waxaana shirkaas soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalka Jabuuti, iyadoo shirkan ay kasoo qayb galeen madax ka kala socotay wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xarigga ka jaray mashaariic dhinaca biyaha ah oo laga hirgeliyay qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada dhulka Soomaalida Itoobiya. Boqor Burxaan Boqor Muuse oo shalay lagu caleema saaray magaalada Qardho ayaa maantay qada sharaf u sameeyey qaar ka mid a waxgaradka, isimada, culamaa udiinka iyo ergooyinkii ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya ee ka qayb galay caleemasaarkiisa. Waxaana sidoo kale qada sharafka ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qaar ka mid a iskuulaadka waxbarashada ee sida gaarka loo leeyahay ayaa waxaa ka bilowday imtixaanaadka dugsiyada sare, waxaana imtixaanaadkaas u fadhiistay arday ku kala nool 8 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawateen warkeennii. Intaan ku kulmayno warkaan xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.